Ilaa 82-kii ayaan deganaa halkan. Waxaanu nahay beeralaydii wakhtigaa dheer ugu soo horreysay dhulkan gobolka Maroodijeex deegaanka ahaa ee deganaa. Wasaaraddu maalin maanaan arag meel ay marayso iyo meel ay ka shaqaysatoona maanaan arag. Soomaaliyana dee Maroodijeex maaha, haddii beedmaayo Abgibir iyo Aburiin maaha, way ballaaran tahay. Marka waxaan ku caananaa wasaaradda iyo wasiirka, waxaan ku caananaa inay dee noo yimaadaan oy dee na soo eegaan, ile Soomaaliya way ballaaran tahay. Ceelashaa xoog baan ku qodnay, wax tacabaa haddii beedmaayona lagama caawin. Xayayaan baa wixii naga cunayaanu beeranay, 80% baa khasaaroobo dhinta, waanan awood u hayn. Haddii beed maayo dee baahi way fara badan tahay, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye dee waxaanu ka baahannahay wixii dee wasaarad iyo awood iyadu waxay tahay iyo wixii aanu qabsanayna way kala badan tahay. Waa baaraa dhacay, haddii beed maayo tamartu way iska gaaban tahay. Marka waxaan ka codsanay wasaaraddu dee inay noo timaado, haddii beed maayo ayna soo boqoto.
Anaga wasaaradda waxba noo qabato mana aragno, waxna nooma qabato. Kormeerku marayna naguma soo maro, ilaa iyo hadda ma hayno. Ya waxqabad kama hayno. Dee waxay sida beeraha in lasoo maro, wax loo qabto oo lasoo dadaalo ayaan u baahannahay. Ya wuuna dhaafay, wuu tegey, ilaa nolosheeda maana arag meel maraya kormeerka anigu. Wasaaradda beeraha meel ay marayso ilaa iyo hadda ma hayno, maana arag, waxba nooma qabato. Cayaanku wuu cunaa, ceelashu way naga dumaan haddii Allaba leeyahay. Ilaa iyo hadda tii baan ku jiraa. Dee waa inay soo maraan oo yimaadaan weeyaan, waxna noo qabtaan. Ya cayayaan baa jira, ceelal baa duma, haddii dhib bado kastaa dhacda ma aragno. Ya markaa waxaan leenahay dee wax noola qabto wasaaradda beeraha, wax noo qabato.
Mushkiladda ugu weyn haysta waxaa ka mid ah ceelasha. Ceelashoo intaa daadku naga aasayo, daadku intaa naga aasayo. Waxa weeyaan haddaanu galabta noqonno, haddana dee caawi soo rogmana waa aasaya, haddana berri baanu qodina, haddana waa aasaya, haddana waanu qodina, haddana waa aasaya. Waxa laga maalin walba in ceelqod aynu ku jirnaa maalin walba laga yaaba. Marka waxa weeyaan mushkiladda ugu daran ee halkaa naga haysta ceelashii oo dhibaata halkaa naga haysato, oo dee Ilaahoo naga caawiyo mooyaane aan cid kale dee aan jirin maganaas. Marka waxaanu ka codsanay in halkaa ceelasha wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaa dee in halkaa ceelasha ay dee naga caawiso, waxaan ka codsanaa wasiirka cusub.